Soo dhaweynayaa Nasra Abtidoon. Nasra, soo dhawow. Waxyaabaha kale
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan.
Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iigu soo diraysiin fariimaha quruxda badan ayaa ii dhiirigelinaysiin.
Waay bartee ka soco. Aniga idin waa ujeedin caawa wax kalaana waa shidannahay. Hadda xaafadda ku bixi rabnaa, waa labisanay, make upkeena waa marsanay. Dee u soconaa mataqaaniin xafladda tartanka cunto karinta ee Aad iyo aad waxay ka dhacaysaa xafladda Hotel Elite oo ku yaalo xeebta Liido.
Dhadhan.
Insha Allah nala socda xafladda qaabkay u dhici doonto iyo sida ay tahay waa idinla wadaagi doonaa. Daawasho wacan asxaabta. Caawiyaana wada mataqaaniin ani idil darawalkeena caawa waxaa waaye Munita, Munita gaduuda waaye.
Waa idin salaamay. Waxaa waaye naagaana caawa waxaa loo wadaa xaflad, ani laakiin maku jiri.
Haddana iyadaana soo qurxisay, na soo hagaajisay, waxay dhahday ina aniga gacanteeda idinku wada waaye muno. Allah ku sharfaya qee.
Waa idin salaamay asxaabta. Waa kaasaha hadda caawa aniga laakiin wejigeyga maya maya ku aadin, waa ku baryaa walaashe.
Hay idiley, hadda wuxuu sheeg asxaabta inaan soo galnay hoteelkii aa imaanay. Xafladda hadeertaana inoo bilaabo rabtaa, ma fahamteen? So insha Allah gabdhihii marka koowaad shahaadooyin la guddoonsiinaya gabdhihii tartanka ka qayb galay dhammaantood, kuwii guuleystay, saddexdii kaalmaha koowaad galay iyo gabdhihii kaloo soo tartamoo dadaalka bixiyey, kulli waa la abaalmarinayaa, shahaado sharaf waa la siinayaa. Kadibna waxaa noo xigi doonto waxyaabihii kaleeto iyo cashadii. Insha Allah dhammaan waa idin duubi doonaa, nala socda insha Allah. Najiib Aadan, soo dhawow, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Asxaabteyda salaam marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay Nasra Abtidoon, gabadha ugu cunto macaan gabdhaha youtuberiska Soomaaliyeed, lambar one ka gashay meel walba. Haddii tartan walba la qabto adaa ka qaadaysa.
Saas maa leedahay, walaalo, maanta basiga dheh.
Cunto ha ahaato Ha ahaato maxaa la dhahaa, gabdhaha hala dhaho wax kasta all in one aa isku noqota, ma fahamtay?
Yaa isku bogbogine. Waa gartay.
Asxaabtaadan aad baan u salaamayaa. Hadda waxaan imaanay xafladda Dhadhan oo guddi ay ka ahayd Nasra Abtidoon, Doctoresa Idil ayaa sidoo kale qayb ka ahayd oo markaasi ka mid ahaa dadkii tartankani Dhadhan ee ka baxayay Astaan TV aad u kala kiciyey, iyadoo gabdho badan cuntada ay ku tartameen, guddigiina dadkii wax tijaabinayay Nasra ahayd bishaasna waa ku cayishay, Ilaahay amarkiisa ya.
iyo Dhadhamiska ya.
Dhadhamiskaa ku cayishay.
Sax.
Caawana markaa xafladiisa gabagabada ay tahay hadda aan wada joogno, iyadoona muuqaalka dabcan muuqaalka xafladda wax yar kadib bilaaban doonta, aad arki doontaan muuqaal qurux badan iyo gabdhihii tartanka ka qayb qaatay iyo mas-uuliyiin kale oo halkaa ka soo qayb qaadatay.
Wax yar kadib xafladda bilaaban doonto, insha Allah. Insha Allah.
Aad baan u salaamayaa reer Nasra Abtidoon.
Way kaa qaadeen, anaa wakiilka ah, waa mahadsan tahay.
Kasoo qayb gasho ayaan kusoo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Munaasabadan waxaa loogu magac daray Dhadhan 2020. Waxaa ku tartamay gabdho Soomaaliyeed. Muuqaal laga sameeyey 27 xalqa ayuu ahaa oo habeen walba ka baxayay TV-ga Astaan. Caawa ayay suurta gashay in munaasabadaasi xiritaan loo sameeyo, idinkuna aada goobjoog ka ahaataan. Mar kale soo dhawaada. Wax walbo waxa uu kheyrka badan ee lagu daafurto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Waxaan soo dhaweynayaa Abubakar Axmed Xuseen si aayadaha Qur-aanka Kariimka barnaamijka uu noogu daafuro. Abubakar, soo dhawow. Guddoonsiyaan waxaan u yeerayaa Doctoresa Sahre Cawad iyo agaasime Sacdiye. Sacdiye, mar kale noo soo laabo. Dadka markii loo sacbiyo aaday u dhiiranayaan. Waxaan jeclaan lahaa in sacabka aan ku kaabno si kalsooni dheeraada gabdhaha ay u helaan. Ragga meesha fadhiya, gabdhaha waxaa idinka codsanayaa in qofka soo istaaga magaciisa loo yeero, aad aad usoo dhaweysaan. Waxaan soo dhaweynayaa Nasra Abtidoon. Nasra, soo dhawow. Waxyaabaha kale Sacdiya iyo Doctoresa Sahra waad noo fadhiisan kartaan, mahadsanidin. Markan qaybihii ugu Munaasabadda cid walba waxa ay dhuuxaysaa wejiyada gabdhihii qurxoonaa ee dadaalka intaas la eg soo bixiyey ee kaalmaha ugu adag ama kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala galay. Zaynab Suleymaan Cismaan ayaa soo dhaweynayaa oo ah gabadha kaalinta saddexaad gashay. In 24 gabdhood ay soo tartamaan, kaalinta saddexaad la galo ama aad gasho, wax sahlan ma ahan ayaan ku leenahay. Zaynabe, soo dhawow. Markan waxaan u yeerayaa gabadha gashay kaalinta labaad, Sumaya Daahir Maxamed. Sumaya Daahir, kaalinta labaad wax sahlan maahan, waan kugu dhiirigelinaynaa, waan kugu hambalyaynayaa. Soo dhawow adigana. Hal qofaa la wada dhoorayaa, waa guuleystaha kaalinta koowaad. Qof sahlan maahan, Sahro Aweys Axmed. Sahro, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxyaabaha kale ay Sahra dadka ugu duwan tahay waxaa qayb ka ah waxa ay dhigataa jaamacadda Simad. Waxaa guddoonsiinaya maamulaheeda jaamacadda, Maxamed Ibraahim. Waad mahadsantihiin gabdhaha guuleystay, gabdhaha tartamay, marti sharafta munaasabadan kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ahaa aada caawa usoo hurteen in gabdha Soomaaliyeed ee ku tartamay qaabka cunnada loo kariyo in aad dhiirigelisaan, aad tirahdaan hambalyo. In laisbogaadiyana waxa ay qayb ka tahay in guulo badan qofka uu sii gaaro.
Yusuf waa idin saamiya, waa idin salaamay. Ya aada u faraxsanaa caawo maadaama tartankii oo qabanaynay oo quruxda badnaa oo soo idlaaday oo caawa la guddoonsiinaya gabdhaha. Zahra Cadey, soo dhowo xabiibti, kusoo dhowo YouTube channelkayga.
Waa dhowahay asxaabta Nasra Abtidoon, waa idin salaamay.
Way kaa qaadan iyagana.
Markii ugu horeysa oo malaynaya kasoo muuqdo.
Aad iyo aad YouTube-kayga. Ugu horeyn Zahra aa idin baro. Zahra waxaa waaye waxay ka mid ahayd gabdhihii ku tartamayay tartanka cunto karinta ee Dhadhan, waxaana waaye gabadhii ku guuleysatay tartanka oo gashay kaalinta koowaad oo ama number one noqotay. Zahra, marka ugu horeysa waxaa kuleeyahay hambalyo. Waa kuuga hambalyanayaa in aa noqotay number one oo gabdhihii tartamay dhammaan adiga aa number one u noqotay. Marka ugu horeysa hambalyaa ku leeyahay.
Mahadsantahay, Nasra.
Marka xigto, ka waran caawa farxadaada iyo dareenkaaga, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi farxadda aad u faraxsanahay. Maalinta koo imaanaya maanta caawa isku mid maaha.
Sax, ma filaysay tartanka inaa number one noqon doontid?
May wallaahi, markaas maalintaas aad u naxsanay, misdheheenin yacni danay aad u badnaan, 24 gabar ay aheene. Marka wallaahi misdheheenin tartankana ogtahay mid challengegiisa watuu ahaa.
Aad iyo aad. Marka ma isdheheenin number one aa noqon doontaa, laakiin dadaalkaagii iyo nasiibkaagii aa ku saaciiday iyo waqtigii aa gelisay. Maasha Allah, anna mar kale hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku rajeynaya sanado badan insha Allah inaa guuleysan doontid. Dabcan ani adi waxaa waaye markaan waxaan nahay dad oo yacni isku shaqo ah.
Ya like family aan noqone.
Si fiican. Haddana waxaa ku leeyahay mar kale hambalya Zahra. Waa kula qaybsanaya farxadda.
Aad u mahadsan tahay.
Thank you. Sumay Cadeey, kusoo dhawo YouTube channelkayga.
Waan dhawahay xabiibti Nasra Abtidoon, YouTube channelka waan ku dhawahay, asxaabtada dhammaan waa salaamaya.
Maasha Allah, way kaa qaadeen iyagana, anaa wakiil u ah. Sumay waxay ka mid tahay asxaabtii ama gabdhihii, asxaabtii kulaha, gabdhihii ku tartamaya tartanka cunto karinta ee Dhadhan, kuwaasoo weliba Maxaa la dhihi jiray, final ma horta meesha imaateen mise wareegii saddexaad, wareegii ugu dambeeya finaalkii bisa usu aan ii dhinnaa, wareegii saddexaad gabdhihii oo tartanka soo gaaray ay ku jirtay. Horta waa ku hambaleenaya inaa ku dhiiratay inaad tartanka soo qayb gashid, sidoo kale inaa haddana wareegii saddexaad imaatay, taasaa bogaadin iyo hambalyo mudan.
Inkastoo wareegii saddexaad gelin, laakiin wareegii labaad marka oo adiga aan usoo gudub, markii saddexaad aan u gudbi lahayn ay
Sax, waxaa waaye nasiibka kaa hiiliye.
Qadarta.
Maya, saas waayeba qof maaragta waxaa laba dhagax hadday isku dhacaa mid una guuleysto. Yacni ha iska dhaadhicinina. Dhammaan gabdhaha ay daawanayaan waa sheego tartanka soo qayb galay, qof haddii oo guul dareysto micnaheeda ma aha inuu, maxaa la dhihi jiray, aqoon darahay leeyahay, laakiin nasiibka wax cajiib ah, waxyaabo yaryaraan lagu kala haraayo sidaa la socotidba. Marka maasha Allah baa aada kugu hambalyeynaa.
Maya, laba dhagax Mar walba hadday isku dhacaan midaa jabo, hadday laba qof tartamaana midaa soo baxo. Mali ma dhicin laba qof inta tartantay labadaba ay soo wada baxaan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Qofku nasiibka u hiiliyana waxaan leeyahay hambalyo, inkastoo iyadiina laga sii qaaday haddana. Anagana sidoo kale hambalyaa leenahay.
Maasha Allah qaali, anna hambalyaa ku leeyahay. Caawa xafladda maxaa ka leedahay, hal iyo labo?
Maasha Allah, caadi ma ah.
Hay.
Waa shidan tahay.
Shahaad sharafna waa heshay.
Shidan tahay.
Shahaad sharafna waa heshay, maasha Allah. Hambalyo Sumaya mar kaleeto. Waa ku faraxsanahay inaa YouTube channelkayga kasoo muuqatid.
Adigaa madaxa.
Thank you. Asxaabay, Caaisha waxay ka mid tahay gabdhihii ku tartamayay tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Caaisha, kusoo dhawow dareenkaaga ku aadan xafladda caawa iyo tartanka horay usoo dhammaaday ee Dhadhan, maxaa ka leedahay?
Horta waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, horta inaan maanta wada kulannay, maadaama waqti badan isku kee dambeysay ciidii wixii
Aad iyo aad.
Tartankiina alxamdulilah si qurux badan oo ku dhamaaday. Maanta guusha aan soo gaarnay oo shahaadooyinkii aan wada guddoonnay. Tartankan wuxuu ahaa qof walba inuu istijaabiyo, ma ahayn in la kala badiyo. Marka waxaan leeyahay gabdhihii kasoo wada qayb galay, aniga aan kamid ahay, aniga waxaan kasoo haray saacadda lugta iskaga sheegay, qayb saddexaad aan kasoo haray. Qof walbana way jecel horta guusha inay soo gaarto, inkastoo nasiibka oo iska jiray. Nasiibkana waxaa waaye mar walbaba dhanka uga taliya waaye. Marka alxamdulillah, horta waa ku faraxsanahay aniga horta inaan ka Qaybgelinta.
Inaad kasoo qayb gashid farxad ay ku tahay. Waxaa waaye, waxaa la isku daygu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta.
Kamid yahay.
Soo dad badan oo guryaha ku haray oo kalsooni daro ama heysay ama cabsi heysay ama isdhahay ma guuleysan kartiin, aa idinka dhan ka fiicneedeen oo is soo biimeyseen oo maasha Allah kalsooniyaa muujiseen.
Saas waaye, saas waaye.
Intaasaa idin kuga hambaleeya mudan.
Waa mahadsantihiin guddigana, walaahi si qurux badan yahay. Dadka sida badan horta waxaa waaye Soomaali ma la wada qancin karo. Dad dhahaya maxaa la dhahaa guddigii waxaa waaye san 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 sida bar Doctor Idala waxaa saarnay attack saarnay, laakiin Doctor Ida anaga waa ku faraxsaneen sida wax u jaadgareynaysay. Waan qanacsanin.
Aad iyo aad.
Mana
Kaliya waxa qaladkeeda oo qolo qofka qalad ku sameeya dadku sheegaysay.
Of course,
Day waxaa dhici karta beri ka maalin tartamo caalamka laga qayb geli karaa.
Of course.
Tartamada caalamka hadday Soomaalida daawan lahaayeen ee la socon lahaayeen, wax badan ay ka faa'iidi lahaayeen.
Course.
Waa lis canaanta, waa lisku wili idil dadka waa qaladka bas u sheegaysay, meeshaas dagaal iska jafa adi camala muu qalanti inaa meeshaas soo istaagtaa lisdhahaa. Sida waxaas dhan idil ma dhehaynin, haddana saasay tahay. Waxaa waaye Soomaalida waa iska taqaanaa xaalkooda.
Maasha Allah, Ilaah noo daayay. Marka waxaa waaye qofka mataqaana marka tartan la gala, maadaama tartan uu ahaa, waxaa fiican qofka qalad iyo sax midka in loo sheego.
Aad iyo aad.
Keliya mataqaan qofka xataa khibrada usii noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa Tartamo kaloo ka qayb gala gabdhahaas ka qadan.
Maasha Allah. Gabdhaha dhan adi camal garashadaada Ilaaha siiyo.
Maasha Allah, mahadsantahay. Marka waxaa fiican qofka qaladkiisa in loo sheego, khibraduuna ka qaadanaya. Guuldarada lagu sheega waxaa waaye guushay ka dhalataa. Marka waa ku faraxsanaa
Maasha Allah, waa mahadsantahay Caasho.
Mudan.